Dibi weyna iska soo dhaqaaqay, anigoo iga jibiyey istoobkaas koro, anigoo ka taagan iska taagan oo ugu soo dhacay. Basha uu dhahay waa fiiriya, anigaa isla qosli. Mar maxaan ku qosliyaa? Nafka haddaad dishay ninkiisa waa kuu jeeda oo ka qabsan lahay. Anigayse dhibkayga wax ila qabanaya male, anaa dhibaataya haystaa, anaa qosli, aniga $5 lacag ay gashay.
Marka aad dhex qaaddo waddooyinka muhiimka ee caasimadda magaalada Muqdisho, waxa aad ku dhex arkaysaa xoolo nool, kuwaas oo waddada bartankeeda ka taagan, taas oo saameyn badan ku yeeshay ganacsiga isku socodka bulshada. Maayarka Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey u soo saaray awaamiir ku saabsan sidii xoolaha nool ee waddooyinka magaalada ku sugan looga saari lahaa. Awaamiirtaasi ayaana noqon kuwa hirgalay. Gaadiidleyda isticmaasha waddooyinka caasimadda ayaa inoo sheegay inay dhibano u yihiin xoolaha, kuwaas oo ka burburiyey hantidooda, sida gawaarida oo ay ka jebiyeen muraayadaha.
Waxaa ka mid ahay tagsiileeda oo ku shaqaysta bajaajleeda. Marka wallaahi lo'da magaalada dhibaato badanaa lagu qabaa. Waxaa waaye jidadka badanaa way gooyaan oo jidadka seexdaan. Marka waa lagu dhiban yahay, ayagana dhibaatay qabaan, mootaaleeda iyo gawaaridana dhibay ku qabaan. Marka dadkii lahayna waxaa waaye inay dayaceen aan dareemeynaa. Marka waxaan dhihi lahay xoolahaas dadkii lahay ha ka naxaan, jidadkana ha ka wadaan. Ma fahantay? Marka aniga mooto muraayadii ka jabsheenaa jirto sikadiisa, marka baabuur kale macnaha noo dhexeeyay, xataa lo'da sikadiisa ay ku soo gashay, waan iskaga tegey. Marka waxaa waaye lo'da dhib badan ee dadku u geysataa, ayagana dhibaa loo geystaa. Marka xoolahan in la dayaca ma wanaagsano. Dadka lahaa xoolaha marka inay xoolahooda maaragtay maareeyaan oo dadka ay ka qabtaan aan ku talin lahaa. Waana mahadsantihin.
Shalan tan ay dhibca ii geysay, bareegaan ka qabtay, maxay ahayd, Banaadir ahayd, bareegaan ka qabtay, lo dibi weyna iska soo dhaqaaqay, anigoo iga jibiyey istoobkaas koro, anigoo ka taagan iska taagan oo ugu soo dhacay. Basha uu dhahay waa fiiriya, anigaa isla qosli. Mar maxaan ku qosliyaa? Nafka haddaad dishay ninkiisa waa kuu jeeda oo ka qabsan lahay. Anigayse dhibkayga wax ila qabanaya male, anaa dhibaataya haystaa, anaa qosli, aniga $5 lacag ay gashay. Marka dhibkii haysta iyo nafka haddaan lug ka jibiyone anigaa liigu qabsan lahay, asoo iska jiif haddaan ku dhaca waaba i fiirinaabe. Aniga markaas iga jiba xawlayaa isugu qusloohay, asagii mana u jeeda, ani dadka ma aqooni, anigaa isla yaabay, anigaa isku qosmaana ka dhaqaaqay, anigaa lacag isgeli. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa xoolahan meel walba taagan inay naga xaaliso. Xoolaha dadaa iska leh, xoolo kaligood cirka ka soo dhacay maha, dhulkan kama soo bixin. Ragaa siiladda intaa ka soo gataa suuqa keenuu haya, annagaa nugula jibinayaa, lacagan caadadkooda henaa nagala qaadanayaa, dadkoodina magaalada ay joogaan. Xoola maxaan ka codsanayaa duqa magaalada inuu barnaamijka nala soo galo. Xoolahan dhibay nugu hayaan, meel walba dhibay nugu hayaan, geelaan soo listay dhibaas nugu hayaa, lo'da dhibay nugu haysaa, inay dhibkayna soo afaara gashay, mid guudaana haysta, mid kalena waa noogu sii darsoomay. Intaasaan ka caawinayna aniga duqa magaaladaanan rabnaa in nagala gaarsiiya hadduu Ilaahay.
Naftirkii haddaa kula hadlaaya shalay, wallaahi bilaahi, shalay gaarsay haada iga jibisay loo. Marka waxaa waaye yaa loo qabsanaa? Cidda qabsanaysa malaha, waxay oo xoolo waaye, yaa waxa u qabsanaysa? Ana qof ani le ku dhahay meesha ma jooge, dadkii lahay ma ogi, wallaahi bilaahi. Marka waxa ku taabatid mise wax ku dhufatid le arkay bis. Haddii ayaga dhib loo geysto, dadkii lahaa waa u imaanaya, qasab waaye, waa imaanaya. Markaa taabanaysid horaa ka imaanaya, waa kuu jeedaa u malaynaya goley meelaha markaa wax ku dhufatid horaa ka arkay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.